Hadli karaa? Daroogeeda ku wada rakiban magaaladii Muqdisho, afka iyo futada iyo siilka waxaa ka qaadanaysaan daroogo, xashiishad iyo darooga, futada iyo siilka iyo afka bayda kaga rakiban. Soomaali qaranay, Soomaali nahay, taariikhan lahay. Abwaan ma sheegan kartaa? Gabay aad leedahay ma sheegi kartaa? Haddaan waxaan kuu tirinayaa 15 gabay oo wawayaashay leeyihiin. Ma taqaanaa sida loo gabay horta? Ma taqaanaa gabaygu waa qayb ka mida suugaantee gabayga? Ma taqaanaa gabaygu waa qayb ka mid a af Soomaaligan aynu ku hadalnay? Ma taqaanaa? Ma leedahay abwaan gabya? Bacdaa dhuuqso baalaweynta ilagaa boojayn gabaygaaga kaa ah naclahooyada ku yaal. Halka aniga adeerkay ahaa lugta faraska lama loonatiyo la daroofa ana gabayga laguma waa laxadsaday. Mar kale awowgay lahaa gujiskii baddan uga dhignay gabayga Soomaal. Mar kale awowgay lahaa waxaanu rag lagu beegi jiray boqol ninkeedii. Sheegi kartaa bal adigu gabayo awowayaashaasaa ugu baanayaano ay libina ku sheeganayaan, ka hadlayaan oo waxbaba ka sheeganayaan? Ma sheegi kartaa? Ma sheegan kartid, because siilkii xeebta Liido iyo Hotel Curuba iyo Hotel Heblaayo iyo xeebtii Liido iyo meelihii ku xidhxidhnaa ee xidhxidhnaa iyo futadii nimadiina ee tooshku saase baad sidataa, bac ku sidataa. Markaasaad waxaad rabtaa intaad halkan soo fadhiisato, naag Ilaahay intuu ka taxadiray, laandheere ka dhigay, xeradeedii yarayd oodatay, tiri anaa ka doobiyaya, anaa madaxweyne ka ah, anaa abaanduule ka ah, anaa ra'iisul wasaare ka ah, anaa taliye ka ah. Aad adigu Muqdisho uga tahay gaadh waxaa badda isaga lagu soo tuuro ee ka Al-Shabaab afka xidhan uu ku wada adiga ay kugu dhacdo, adeerka iyo aabbaha iyo awowgaaba ay disho. Hadaa sheegan kara qabiil? Namada qabiil ka hadli karaa? Namada dhilla sheegi karaa? Naati xaarka cuntay, xaarka cuntay adduunka ummad Soomaali ee futadeeda wixii kasoo baxaya saxaro ayaa ugu qarmoon. Nacalaawayada ku yaal adduunka maxaa ugu qarmoon? Hadii saxara ugu qarmoon, naatii saxaradeeda afka ku cuntay ay ahayd hooyadaa was maynaga u yahayn. Family saxaro, family saxaro, na family saxaro soo qora dee sabada hooyada wasooyin na ilaa shalay bay saa noola meeray, way nala meeraalaysteen, way nala meeraalaysteen ba. Haye, habar jeclaan rabnaa, haddii habar jeclaan rabnaa, xataa ma yaqaanaan habar jeclo, ma karaan xataa. Habar jeclaan rabnaa, habar jeclaan rabnaa, habar habaraan rabnaa, afro habroodaan rabnaa, habaroo kalaan rabnaa. Haye, maxaad kala kulantay habar marka? Habartii habar ahayd, habar jeclahayd, maxaad kala kulantay? Qalbada idin jabaysa meeshan haddaa soo kulkulaashaan, shooladeeda ka waaweyn haddii aa kulkulaashaan, dhalfa dameeraad baanu sidanaa, waxba kala wadi mayso. Tii awowayaashayo awowayaashin addoomaha kaga dhigi jireen baanu haynaa. Ta adeerkay aniga maanta magaalada Muqdisho uu adiga kuleeyahay ma yeelaysid. Ha, anigu waa inaan noqdaa anoo reer Isxaaqa oo aan deegaan deegaanadeeda ka mid ah aadan jubbo ka odhan karin. Waa inaan anigu Muqdisho fartan doona ka qoraa. Kursiga labaad haddaan ku fadhiisanay, waa inaan kugu sarreeya maxkamadda, waa inaan ka saddexaad fadhiistaa kursiga maxkamadda ka wax lagu gooyo magaalada Soomaaliyaba anaa fadhiya, anaa fadhiisanaya. Haye, aqalka saraan fadhiya maanta, waan kugu maamulaa. Naclaawada ku yaal markaad iga soo gaadhaa naag taagatay oo taagatay oo laandheere ah oo awowgeed u hiliyey oo adeerkeed u hiliyey oo aabaheed u hiliyey oo korkeeda la diiday in saxar saxar saa u taabto ayaa adoo siilkaaga baco ku moorsan aad doonaysaa inaad soo hor fadhiisato. Waxaad waxbaan gac ka siinaynaa, gac gac. Af Soomaali amaanaha, Soomaali toban caara, Soomaaliga waa toban caara idinku ah. Af Soomaali ma lihidin, mahmah ma lihidin, taariikh ma lihidin, diin ma lihidin. Waxaa iswasayaa tihiin. Haye, waxaa iswasayaa tihiin, ilmo qodbasiraa tihiin. Haddee soo qora ilmo qodbasino. Inan baa gurigii hooyadeed joogtay, inan baa guriga hooyadeed iyo abeed joogo, nin ugu imaanaya fadhiga ay fadhiyaan. Hey, wiilkan muxuu ahaa? Gabartii socde haa, qolka hurdada loo banay, waa qolkii habartii xalay ay ku jiifeen, waa sariirtii hurdada odaygii habarta ayaa loo banaynaya. Guriga gurigaa ku xigaa la geeyo, waxaa la yidhi qudbasir aa lagu xidhay, sariirta lagu wasaya yaala waa sariirtii hooyadeed. Ta wax lagaga dhalay yaale waa sagaal. Waxba taambuu baa ka taagay, yaa ka taagi taambuugan taagan, yaa dhisay? Wiilkiyaa dhisay, wiilkiyaa dhisay miya? Gabadha waa guurihayna, marka waa guuriha, waa guuriha ay kuleeyihin. Hooyadan wase maxaa guurinaysaan? Waa gabadh mar hore sariirtii hooyadeed aabaheed kaga taagay, lagaga taagay.
Waa gabadh bereere la qalbi wareejiyo, qalbadu maqan tahay. Waa gabadh sariirtii hooyadeed lagu bakrajabiyey, lagu barkajabiyey. Waa gabadh yad iyo hooyadeed hal meel lagu wada dhabay. Haye Hawiyow, haddaba cambuuladiinni iyo dameerkiinni asaarnaydeen iyo dhuusadii ayaa idinka roon inaa cadaaba idinka waaweyn iyo shoolada idinka waaweyn kulaashee. Ordoo inta ay iskaga dareertaan meeshan iska kala hurdo taga. Qalbi xanuun waxaanay naga qaadi maysaane, wallaahi ehe. Gabadh ilaa shalay ilaa maanta ilaa xalay qol ka furaa ayaa hadda laleeyahay waa dumaashi bilan oo maxay u ahaan weyd markays daba yaaciseen. Hadiiba dad xishooda aad tihiin oo wax yaqaanoo caadiya aad tihiin, ilan dad xishooda aad tihiin oo ilaa xalay markay qolaalkoodii u furaan, oo ilaa shalay markaa isdaba yaacayseen, oo markaa toban tobanka isu bedelayseen, oo markaa 90-ka ahaydeen, oo maxay waxu noqon weydeen? Reer xaar cunayo, futada faraha geliyo, futada faraha geliyo oo kala soo baxa saxarada ku jirta cunana idinkaanu haynaaye. Dunida waa ceebayseen. Magaca Soomaali iyo afka Soomaali ayaanu rabnaa maanta imika laga bilaabo inaanu bedelaba, luuqad cusub baan qorana, maadaama aanu nahay dadka luuqadan ku xusan. Anoo Habar Jeclo ah oo reer Shixsaxaaqa oo ninkii Muuse Ismaaciil Galaal ee af Soomaaligaba aabbihii barihii qorihii afka Soomaaliga iga dhashay ayaa hadda mar labaad waxa aan leeyahay waynu wareejinaynaa inaadeer luuqad cusub iyo af cusub iyo qoraal cusub, sababtoo ah inaadeer dad magacan inala sita yaree uraya ee qarmuun inala sita ayaa qurmiyey magacan yare uraya. YouTube-ka Soomaaliya haddii lagu qoro naag futadeeda saxarada kala soo baxaysa, cunaysaa kasoo baxaysa, ayay noqonaysa waa Hawiye, waa Soomaali. Soomaali gaal cadi haddii uu ku qoro YouTube Soomaali, haddii uu qoro, mid futada saxarada kala soo baxaysa soo baxaysa, mid shahwa dul saarantaa soo baxaysa, mid kaloo camera lagu dul xidhaa soo baxaysa, mid kaloo siilkeeda balaayo kale ku xidhan tahay, mid sariirtii hooyada lagu soo baxaysa. Wuxuba waxay noqonayaan yaa lagu qoraya Hawiye, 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 haddii dee lasii raaco oo dee Soomaali loo raaco. Laakiin gaalka cadi waa Soomaali buu kuleeyahay. Nijaas baa tihiin, nijaasta keliya Soomaali baa tihiin. Khaniis kama sheekayn kartaan, kabidiin jooga kama sheekayn kartaan, khaniis saa uga sheekayn kartaan idinkoo alla waa foosto, Yaasmiin waa foosto, no 2023 mid kale qaabili kari mayno, alla kuwii horaa nagabalayda, alla Yaasmiin maya waa iyaga, maya waa inaga, alla ka daaya u markaasaan anaguna nidhahnaa inaadeer waxaan la duduuca, la duduuca dadkii addoomaha ka dhigan jiray baa inaadeer dee kula duduuca, la duduuca dadkii addoomaha ka dhigan jiray, reerihii dee addoomaha ka dhigan jiray ee webiyada kaga tallaabi jiray, inaadeer la duduuca, aynu ku duduucno iyaga, aynu ku duduucno. Haye, maxay iska celin kartaa?